Maalin buu rasuulku guriga yimid duhuradii, markaasuu yidhi: "Cali meeye?" Markaase waxay tidhi Faatima: "Way isyaro qabannayoo wayga caroodayoo wuu iska tegey. Waxaan filayaa inuu xaggaa masaajidka u hurdo tegey." Dabeetee rasuulku nin buu diray, wuxuu: "Cali ka soo eeg masaajidka." Masaajidkii ninkii waa soo noqday, wuxuu rasuulku ilaahay, Cali masaajidkuu joogaa, weli gidaarka masaajidkuu jiifaa. Dabeetana wuu soo tegey, rasuulku waa u yimid isagoo intuu masaajidkii seexday carradii, ila garamadan iyo funaanadahani waxaan ma jiraane, go'na waa la guntadaa, go'na waa la huwadaa. Go' intuu ka galgashay ciiddii, intuu dhididay dhabarkiisii ay ku dhegtay. Markaasuu rasuulku ciiddii sidaa intuu uga jafay: "Waryaa carraalow, ninkaaga carrada galgalanaya, ka kac meesha." Oo nebigu la kaftamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Ka kac meesha carraalow, ninkaagan carrada maxaan ku rahay isku bi'iyey." Saasaa magacu ugu baxay Cali bin Abi Taalib radi allahu tacaala canhu wa ardaah. Cali bin Abi Taalib radi allahu tacaala canhu saxaabadii rasuulka raggii ugu qiimaha badnaa ayuu Cali ka mid ahaa. Cali bin Abi Taalib waa arki doonnaa qaabkii loo dilay. Marka laga sheekaynayo muuqaalkiisa siduu u ekaa, waxaa la yidhaha horta wuxuu dhashay caamulfiil qabla albictha, rasuulka intaan la soo saarin ka hor 10 sannadood ayuu Cali dhashay radia allahu tacaala canhu ardaah. 10 sannadood ayuu dhashay. Alimaamu Xaakim kitaabkiisa Almustadrak isagu wuxuu sheegaa Cali bin Abi Taalib wuxuu muslimay isagoo 10 jir ah buu sheegaa. Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Alisaaba fi Tamyiizi Saxaaba wuxuu yidhahdaa wuxuu dhashay rasuulka intaan la soo saarin oo rasuul nebi laga dhigin 10 sano ka hor, intuu Maka joogay ayuu dhashay. Waana qowlka saxiixa ah ee raajixa ah, Ibnu Isaaba mujalladka afraad uu ku keenayo. Wulida Caliy bn Abi Taalibin qabla albicthati bicashri siniina cala saxiixi, saasuu leeyahy Ibnu Xajar.